Caaqil Xasan Maxamed Cawad oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag ee kasoo jeeda degmada Gudmo Biyacas ayaa xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye ka bogaadiyey horumarka ay dalka gaadhsiiyeen. Waxaana caaqilka oo ka warramaya taageerada ay shacbiga gobolka Sanaag u hayaan xisbiga Kulmiye hadalladiisi ka mid ahaa.
Kaloo halkan anigu aan ka cadaynaya iyo deegaankan oo dhanba inuu taageersan yahay xisbiga Kulmiye, inuu taageersan yahay xisbiga Kulmiye iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Layskama taageero wax, waxna layskama jeclaado, laakiin wax qabadka ballaaran ee dalka ka fulisay ayaanu ku taageernay kuna tahniideynaynaa. Ninkii kale dalka wax u qabtaba waa la jeclaanayaa, ninkii dalka wax u qabtaba waa la jeclaanayaa. Wax la yidhi qolada mucaaradka qori maayo oo waxba ku qoran maayo, laakiin waxaan leeyahay adinkuna markaa wax qabataan xilligeeda markay idiin soo marto saasoo kale baa la mid baa tihiin, la mid baa tihiin. Laakiin maanta tan waxaanu ku raacnay ee aanu ku tahniideynaynaa waxa weeye waxqabadka weeye. Waa xukuumaddii waxqabadka, waa xisbigii waxqabadka. Wax leeyahay carqaladda ha laga daayo.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.